Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaa ku dhegaysataa haweenaydii sumaysay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadduuse Ilaahay cuntadii ay sumaysay uusan ka hadli siin lahayn Rabbi, rasuulka Ilaahay saxaabadiisu waxay noqon lahaayeen kuwo dhibana u noqda dhagartii ay soo abaabushay haweenaydaas. Maxaa ka dambeeyey arrintaasi? Maxaase dhacay? Halkan faahfaahinteeda oo kooban ku dhegayso qiso la yaab leh oo ka mida kuwa rasuulka Ilaahay qabsatay sala allahu calayhi wasalam. Iskudaya kala duwan ayaa soo wajahay rasuulka Ilaahay intuu noolaa, kuwaasoo la isku dayayo in la dilo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Iskudayadaasi waxaa ugu horreeyey markuu soo hijroonayay sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa ku xigtay iskudaygii la sixiray. Hase ahaatee iskudayadaasi kuwa ugu daranee halistana ahaa waxaa ka mid ah dhagartii rasuulka Ilaahay lagu sumeeyey sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay ka badbaadiyey. Sidee bay kuwii mushrikiinta rasuulka Ilaahay u khiyaameen si uu cuna cuntadii sumaysnayd? Markuu cunay rasuulka Ilaahay cuntadaasi, maxaa ku dhacay? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu casharkaani ku soo qaadanaynaa, Rabbi hadduu idmo. Ilaahay markuu gargaaray muslimiintii ayna bilaabatay awooddooda iyo tiradooda inay siyaado, waxaa siyaaday nacaybkii Yuhuuddii Bani Qurayda iyo Bani Nadiir ay rasuulka Ilaahay u qaadeen. Halkaasay ka bilaabeen inay dhagar u rasuulka Ilaahay hadba u sameeyaan, iyagoo hadba la heshiinaya Qurayshtii ree Maka si looga takhalluso Nebi Moxamed iyo dacwadiisa. Taasna waxay keentay in ay muslimiintu sameeyaan arrintaasi waxyaalo looga hortegayo. Ka hortaggii kala duwanaa ee laga hortegaya sharta mushrikiinta iyo kuwii la midka ahaa waxaa ka mid ah duulaankii ay muslimiintu ku duuleen deegaankii Khaybar loo yaqaanay. Ilaahayna waa uga gargaaray muslimiintii. Magaaladii Khaybar ayay galeen rasuulka Ilaahay saxaabadiisii kadib markay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee Yuhuuddii Khaybar waxay hindiseen dhagar aad halis u ah. Reer Bani Nadiir ee Khaybar deganaa waxaa ka mid ahay haweenay maskax badnayd oo aad iyo aad u necbayd rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii dagaalka lagu dilay walaalkeed, aabbaheed iyo ninkeediiba, iyagoo la dagaalamaya rasuulka Ilaahi iyo saxaabadiisa. Haweenayda tani waxay bilowday inay dadka weydiiso rasuulka Ilaahay hilibka ariga nooca uu jecel yahay, waxayna ogaatay dhudhunka oo garabka iyo lugta iswata ah inuu aad u jecel yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Neef ari oo u joogay ayay markaasi gowracday, wayna shiishay oo karisay ilaa hilibkii uu noqday mid aad u macaan oo indhaha soo jiidanaya. Kadibna waxay samaysay sun inay ku darto hilibka, waxayna sunta ku badisay lafta dhudhunka iyo hilibkeeda. Kadibna waxay sugtay waddadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay soo mari lahaayeen, iyadoo halkaa fadhiisatay oo sugaysa. Markay rabtay qorraxdu inay dhacdo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku laabtay gurigiisii. Markaasaa rasuulku wuxuu arkay haweenaydan sugaysa, horteedana uu yaallo hilibka kan ee macaan. Wuxuuna ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa kani waa maxay? Waxay ku jawaabtay, tani waa hadiyad aan u hadiyeynaya rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hadiyad marka loo keeno mid aan diidin oo waa aqbali jiray, wuxuuna beddelkeeda qofka siin jiray sadaqo. Wuu ka aqbalay waana ka qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntadii haweenayda tan. Markaasuu u yeeray saxaabadii la socday si hilibka ugu qaybiyo. Weelkii hilibka ku jiray ayay dhinacyada ka fadhiisteen ayagoo cunaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu laacay laftii dhudhunka, hilib buu ka goostay saxaabi ka mida saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam hilibkii dhudhunka ku yaalay, wuuna goostay. Rasuulka Ilaahay waa dhadhamiyey hilibka, kadib buu yidhi, joojiya, dhiga hilibka, ha cuninina, sababtoo ah hilibkani wuxuu ii sheegayaa inuu sumaysan yahay. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay ee waxaan arrintaasi ka dareemay hilibkii aan goostay. Yacni ninkan saxaabigaa hilibka dhadhan la yaab leh ayuu ka dhadhamiyey. Waxaana la sheegay ninkan saxaabiga inuu awood u yeelan waayey inuu ka istaago meeshuu fadhiyey xanuunka asiibay daraaddiis. Xanuunka iyo qandhada iyo sunta ayaa jidhkiisa ku faaftay. Arrintii dhagarta markay fashilantay, rasuulka Ilaahay amar buu ku bixiyey haweenaydii in lasoo qabto, waana lasoo qabtay, hortiisaa la keenay. Wuxuuna ku yidhi, hilibkan miyaad sumaysay, gaar ahaan midka dhudhunka ah? Waxay ku tidhi, yaa kuu sheegay? Waxa ay sheegay buu yidhi, isla hilibka aad sumaysay. Haabay tidhi, waan sumeeyey. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa kugu xambaaray? Waxay ku tidhi, sababtoo ah waxaad dishay ninkaygii iyo aabbahay, qoomkaygiina waa jebisay, dhulkiisina waad qabsatay. Waxaana is idhi, hadduu nebi yahay Hilibka asagaa isu sheegaya inuu sumaysan yahay. Hadduu boqor yahay oo madaxtinimo raadinayana, waan ka raaxaysananaa sharkiisa. Laba hadal baa ku jira haweenaydaani meeshay ku dambaysay. Hadalka ugu horreeya wuxuu leeyahay, ninkii saxaabiga ahaa ee dhudhunka rasuulka Ilaahay la cunay ama uga horreeyey waa geeriyooday oo suntiibuu u dhintay, wuxuuna rasuulka Ilaahay amray haweenaydii in la dilo iyadoo la qisaasayo. Hadal kalena wuxuu leeyahay, nebiga haweenaydaasi waa iska cafiyey waana fasaxay. Waxaana la tilmaamay maalinkaasi inuu rasuulka Ilaahay garabka iska toobay oo dhiiguu iska saaray. Sidaasoo kalena wuxuu amray dadkii hilibka cunay inay sidaasi isu toobaan. Intaa wixii ka dambeeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu safro wuxuu ahaa hadduu daal dareemo mid istooba. Sidaas ayaa Ilaahay uga badbaadiyey nebigiisa Moxamed ah suntii lala damacsanaa, wuxuuna dulleeyo hoojiyey lugooyeyna dadkii dhagartaasi soo abaabulay. Muddadaas iyo dhacdadaasi kadib rasuulka Ilaahay wuxuu geeriyooday 3 sano kadib. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhacdadaani wax badan inaad ka faa'iideen waa filaynaa, ogaateenna qayb ka mida noloshii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jasaakum Allahu khayra.